Nimayow, qarankan innagaa dhisannay, innagaa iskale. In laynagu cabsi geliyo innagu aynu waddadii dadkii hore raaceen raacno waa ceeb, xaashaa kalla. Innaga waxaa laynagu yaqaanay gobonnimo iyo sharaf. Waxaan leeyahay dadkayna qujaqujaynaya calamada aynaan raalli ka ahayn ina daba wada, falaysa minaa, inaga mid ma aha. Waxaan salaamayaa ka soo qaybgalayaasha ay ugu horreeyaan madaxda dhaqanku ee salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, waayeelka, indheergaradka, haweenweynaha Subeerawal, saxaafadda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamka bacdi, waxa weeyi waxaynu isugu nimid, nin ragiina wuu garanayaa, doqonna loo sheegi maayo. Waxaan leenahay waxaynu innagu u taagannahay midnimada Subeerawal. Innagu cidna ma xumaynayno, cidna duulaan kuma nihin, laakiin innagaa duulaan laynagu yahay oo baryahan dambe u noqonnay macnaha walaalaheen in layna qujaqujeeyo, laakiin innagu wanaagga ayaynu ka qaadanaynaa. Waxaan kaloo leeyahay, waxaan halkan u mahadnaqayaa bulshada Subeerawal ee taageerada weyn u fidisay Suldaan Mawlid Cali Sabayse iyo salaadiinta Subeerawal. Waxaan leeyahay Ilaahay kor haynaga dhigo. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa qurba joogta shanta qaaradood kala jooga ee shirarku uga socdaan. Waxaynu isugu iman doonaa, haddii Ilaahay nafta inagu sumo, markay shirarkaasi soo dhammaadaan, shir ballaadhan oo ay Subeerawal isugu yimaadaan. Waxaa kaloon halkan ka xusayaa oo aan iloobay suldaanka guud ee Subeerawal, Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye. Waxaan leeyahay suldaan, Ilaahay ha ku sharfo. Waxaan leeyahay nimayow, qarankan innagaa dhisannay, innagaa iskale. In laynagu cabsi geliyo innagu aynu waddadii dadkii hore raaceen raacno waa ceeb, xaashaa kalla. Innaga waxaa laynagu yaqaanay gobonnimo iyo sharaf. Waxa weeye dalkan dhiibadaynu u aasno, lacagta innagaa u samayno, dhiiggeenni iyo dhuuxeennii baa ku jira. Shalay bay ahayd markay ay sheekh aanay lacagta Somaliland dhaafayn. Waxaan leeyahay dadkayna qujaqujaynaya calamada aynaan raalli ka ahayn ina daba wada, falaysa minaa, inaga mid ma aha. Waxa weeyaan innaga calankeennu waa calankaa Somaliland ee tawxiid kale, Ilaahay ha adkeeyo. Waxaa kaloo idiin sheegayaa 18-ka May maaha dee munaasabad ay cid gaari leedahay, innagaa le. Ha la weyneeyo oo waxaan idinku boorinayaa calanka ha la iibsado oo guryaha lagu taago oo ha la adkeeyo. Waxaan leeyahay xukuumaddii kaa horraysay gobolka Gabiley madaxweynuhu wuu dhammaystiray, wasiirka arrimaha guduhu wuu dhammaystiray, baarlamaankay hor taallaa. Subeerawal waxa u taalla nin yar iyo nin weynba in gobolnimada loo kaco oo xoog iyo xoolo iyo wixii la gelinayaba la geliyo, kos kasta inagu qaadanayso. Xaggana hadal baa laygaga wadaa, aniguna waan qiiroodo, hadalkii waan ku fatahay. Waxaan leeyahay roob la'aan baa jirta, abaar baa ina haysa. Ilaahay raxmadda haynoo shubo, Ilaahay raxmadda haynoo shubo, Ilaahay hayna qaboojiyo, Ilaahay midnimada haynoo adkeeyo, Ilaahay kuwii isjecel Allah inaga dhigo. Afarta inaga maqanna waxaan leenahay Ilaahay ha soo hadeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.